Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii ugu dambeysay safar shaqo ugu sugnaa waddanka Sweden. Xafladdan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jahliyadda magaalada Stockholm ee Somaliland. Ugu horreyntiibana waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jahliyadda magaalada Stockholm Khadar Cumar iyo xubno kale oo ku hadlayay afka xusbiyada Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay haddaan nahay jaaliyadda Somaliland ee Stockholm inaan maanta halkan ku qaabilo guddoomiyaha caasimadda ama maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale maayarka caasimadda Berbera oo ay ahayd xaqiiqatan inuu noo yimaado, balse duruufo jira awgood ay suuro geli weyday inuu halkan qayb nagala ahaado. Aad iyo lahaad baanu mudane guddoomiye ugu faraxsannahay haddaan inagoo ku hadlayna magacii jaaliyadda. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Sweden iyo Stockholm. Annaga Khadar ahaan runtii farxad gaaran iyo dareen gaar ay tahay, waayo waxaan ahaa dadkii samsoorka ahaa amaba aadka u taageersanaa waqtigii Cabdikariin uu ololaha ku jiray, ficlana ku taageersanaa keliyata fikirkii uu soo bandhigay iyo siduu u ololeeyey, isagoo iska bari yeelay gebi ahaanba habkii traditionalka ahaa ee doorashooyinka aan ku geli jirnay oo ahayd in qofku reerkooda ku noqdo uu reerkooda cod weydiisto. Yidhi anigu waan ka maarmay, reer ka weyn baan doorbiday oo Somaliland iyo reer Hargeysa ama reer Maroodijeex oo dhan baan magan codkayga uga ahay. Wuxuu abuuray rajo iyo ididiile ayuu ku abuuray qof kasta oo damac leh oo han siyaasadeed leh ama jecel ummadiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto mustaqbalka, inuu wax walbaa suuragal yahay, wax walba la qaban karo.
Cabdikariin wuxuu caan ku yahay inuu u adeego bulshada sida uu u doortay ama uu u soo istaagay musharaxnimadiisa bulshada. Cabdikariin waxa uu runtii soo qabtay shaqooyin aad aan maanta u baahnayn in loo sheego ama la faahfaahiyo ama taariikhdiisaba laga xuso. Waxaan xasuustaa 1996 Cabdikariin waxaan isugu imanay Havoyoco. Havoyoco waxaa ku xaraysnaa 300 ilaa 400 oo inan oo aan hoy lahayn, oo aan aabbo lahayn, oo danyar ah. Intaaba isaga ayaa wuxuu u ahaa inuu dhabarka u rito.
Maayar, waxaan ku leeyahay shaqo fiican baad haysaa, shaqo culus baad haysaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inaad shaqada iyo xilkaa ku saaran inaad waajibkeeda kasoo baxdo, oo dee reer keliina kumay dooran sida ummadda Ilaahay kuu sheegay, waxa ku wada doortay reer Hargeysa oo dhan.
Waxaan marka koowaad iyo marka labaadba halkan kusoo dhaweynayaa, anoo ku hadlaya magacayga, anoo ku hadlaya magaca Scandinavianka ama waddan Scandinavianka ama Yuruba, Cabdikariin, maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir Cabdishakuur Cidin oo aan leeyahay kusoo dhowaada Scandinavian Huvudstaden Stockholm, gacmo furan kusoo dhowaada. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya dhammaan dadka dadweynaha halkan isugu yimi ee wakhtigoodii karaamada lahaa u soo huray si ay u soo dhoweeyaan labada maayir iyo jahaliyadda Somaliland ee Stockholm oo iyaduna si qurux badan kulankan inoogu soo agaasintay.
Waxaa sharafi ah in aan ka soo wada qayb galno oo aan ka mid ahaado soo dhoweynta maayar Cabdikariim Axmed Mooge oo maayarkii caasimadda, inkastuu naga maqan yahay maayar Cabdishakuur oo isagana aan ku talagalnay una nimi soo dhoweyntiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Sweden, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowaada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Midnima u baahantihiin, qolada iyo qabiilka oo ay iska daysaan baa u baahantihiin. Khasab idinkuma siin karo, waanse idinla jeclahay. Haddii maanta la yidhaahdo ummadaada wax u qaybi, midnimo ayaan ummaddan u qaybin lahaa. Haddii la yidhaha ummadaada la hadalna, midnimada iyo muhiimaddeeda ayaan kala hadli lahaa. Haddii la yidhaha la dardaaranna, waxaan kala dardaarmi lahaa qabiilka iyo siduu ummadaha u baabi'iyo.
Haddaan 20-ka daqiiqeen doonaya inaan idila hadlo, aan islaa hibeena, waxaan jeclaan lahaa arrimaha inaan ka hadlo, waayo dowladda hoose shaqadeeda waa iska arki doontaan. Waa waajibna saaran, waa qorshe dejisan, waa shaqo la qabanayo, waa shaqo maalin walba iyo wiig walba iyo bil walba iyo sanad walba waxa la qabanaya ay qoran yihiin. Tiifiyadaa ka arki doontaan. Waa waajibkayaga, waa xilkayaga. Haddaan kuu imaado oon kuugu celceliyo waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaan baan qabtay, waxaa ka muhiimsanuun shaqadaasi inay qabsoontay, aad aragto iyadoo qabsoomaysa, sidii ugu wanaagsanayd oo qabsoontay.
Yuusuf Cabdilla Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, Sweden.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa Hargeysa caasimad ka dhigay, laakiin xeerkeedii baa lala meereysanaya. Lala meereysan maayo, waa in la ansixiyaa wey. Caasimad waa imika, waa degmo eeya wey Hargeysa. Marka caasimadda xeerkeedii dee xeerbaa xeerkaas sumad u yeelaya ay kaga mudnaanaysa magaalooyinka kale. Ummadda Somalilandna arrintaa inay ka shakida maaha, wanaag baa ku jira. Somaliland oo dhan bay dan u tahay, waayo xeerka ayaa qeexi doona Hargeysa inay tahay magaalo qaran oo dadka reer Somaliland dhan ay wada leeyihiin. Marka xildhibaanada waxaa ku waajibaysa inay qoladii laga soo doortay Maroodijeex iyo Hargeysa inay horgeeyaan baarlamaanka xeerka la soo celceliyey dhowrka jeer, dabeetana insha Allahu tacaala in la ansixiyo. Markay caasimad noqotona qorshe qaran baa insha Allahu tacaala oo aynu caasimadaha kale adduunka ku gaadhsiinayno ayaa la dejin doonaa. Waxaan kaga baxayaa uun, waa lay sugayaa idinka iyo doorkiinu halka idin mudana ayaan doonayaa unaan mid iyo laba inaan iyadana ka idhaahdo. Annagu golahan deegaanka cusub ee la doortay wuxuu weeleynayaa aqoontiina. Qof kastoo aqoon-yahana oo aqoontiisa loo baahan yahay is most welcome. Waan soo dhaweynaynaa, aqoontiisaan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaanan ku dadaalaynaa, saan horeba u ballan qaadnay, xilliga fasaxa aa noogu timaadaan inaanay dalxiis noqon ee dadka khabiirada ee aqoon-yahanka ah ee inaga jooga adduunka daafihiisu inay isa soo sheegaan, annaguna aan xafiiskii samayno. Qofku markaa idhaa muddada intaan leeg baan joogayaa, aqoontaana waan leeyahay, markaa dabeetana loo sii diyaariyo hawsha aqoontiisa si aan uga faa'iidaysanayno ee markaa meeshii looga baahnaa ama waaxdii looga baahnaa intaan ugu maarata ku attach garayno oo isaguna markaa aqoontiisa ku reebi lahaa dadka waaxda ka shaqaynaya. Taasi waa taa aqoontu. Haddaad aqoon-yahan tahay, markay waddooyin noqoto, markay deegaanka noqoto, markay cashuuraha noqoto, arrimaha noo mudan oo dhan markay noqoto, waad soo dhowdaanaysaa, waad soo sheegaysaa, waa kaa faa'iidaysanaynaa. Ilaahay idinkii tababar yaro 3 cishana shaqaale aad noo sii siday. Arrinta ugu dambaysa inta badan la weydiiyo dadka jaaliyadaha dibadda jooga Hargeysa horumarkeeda siday qayb uga noqonayaan. Annagu waxaan doonaynaa idinku haddaad rabtaan ay sabaabushaan cashuurta dadka aan ka qaadiyo waxa soo urursan iskalaana ma rabo. Bas cashuurta dadka laga qaadaa nidaam bay martaa, nidaam xisaabeed bay leedahay, way caddahay. Inay saa ka sii caddaato oo marka dambe aan nidaam online ah dakhliga cashuurta nagu soo galay kharashka baxayba aa aragtaan baan doonaynaa dhowaan. Laakiin waxaa la rabaa idinkuna way sabaabuli kartaan, ammaanadiina annaga hanala soo doonana. Haddaad reer Sweden wadda ay noo dhisayaan, ururiya qaadhaankii, guddigiina soo dirta, waddada aan isla garanno, dee dhista idinku oo dhisa, annagoo idinla joogno. Markaa xisaabtiinina idinku aad gacanta ku haysaan. Iskuul yar haddaad dhisaysaan, dhulkii baan idin siinaynaa, waa dhisaysaan, waan idinkala wareegaynaa, annagaa maamulayna. MCH baa dhisaysaa, saas le. Markaan waxaan jecelahay inay idinku isabaabushaan oo dabeetana haddaad qaadhaan magaaladiina u urursataan, dabeetana baahida iyo meeshaad isleediin wax ka tara marka aad runtii ka tartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaalow, waxaan idinkaga tegayaa sannado ka hor oon idin imina idinkaga tegey midnimo ummadeed baan idinkaga tegayaa. Midnimo ha idin deeqdo, walaalnimada Somaliland iyo wada jiritaankeeda iyo Somalilandnimada inaynu ku walaalowno mataqaana dadaal badan badan ha lagu bixiyo. Ragga madaxda ah, hadda madax markaan leeyahay inuu ma jeedo qof xafiis yar fadhiye, marwada aqoon-yahanka ah ee halkan joogtay magacali waa madax weeye, xisbiyadu waa madaxdii weeye, jaaliyaddeena dadka hogaamiya madaxdii weeye. Dadkaasi waxaa la rabaa hal wax inay ku dadaalaan, ummadda midnimadeeda inay ka shaqeeyaan.
Dadkan reer Somaliland in laysku hayo oo laysku tolo inay ka shaqeeyaan wey. Hadday ku guulaysan kari waayaan inay dadka mideeyaanna, inay mas-uuliyaddooda u celiyaan wey. Odayna ha u noqon, madax ha u noqon, jaaliyadooda ha dhex cararin, iskaga dhex baxo, iska shaqo tagdee. Dan ummadeed waxaa u banbaxa qof samayn kara waxay adag tahay inuu qofka caadiga sameeyo, u dulqaadan kara culays aan qofna u dulqaadan karin, qaadi kara eed iyo cay aan xaq loogu lahayn. Marka Ilaahay madax kaa dhigo, magac kuu yeelo, karaamo ku huyo, arrimahaasaa dushaada imanaya. Walaalayaalo, midnimo ayaan idiin baaqayaa. Wanaagga ummaddan haddaad ka shaqaysana, tusaale nool oo idin hortaagan baan ahay. Ummadayda wanaaggeedaan ka shaqeeyey. Way jiraysay mararka qaarkood qaar inay ka shakiyaan wanaagga aan wado, laakiin ummadayda inaan wanaag u samaynay Ilaahay baa arkayey, Ilaahayna wuuna abaalmariyey. Siduu igaga dhigay maayarna waa garanaysaa, codkaan ku imina waa garanaysaa. Marka war xitaa keli ahaw, ceedla ahaw, keligii socod ahaw, wanaagga ummadda u taagno. Wixii ummaddaa u dano un kow u ahaw, laba ha u noqonin. Haddaad halkaa fadhiisato ood keligaa iska fadhido, waxaad arki dadkoo sida shinnida kuugu soo ururaya, waayo waxaa ku arkaya Allaha weynee qaadirka abaa daalacda laabaha xidhan, daalacda wanaagga ku jirana isagaa arkaya. Ummaddani waxay u qalantaa midnimo, waxay u qalantaa inay wanaaggeeda iyo walaalnimadeeda iyo waxay soo wada martay danaheeda ku wada ilaashato. Halkaasay taalaa. Dhallinyaroy, kelmadda ugu dambaysa, haddaad daba socoto kii ina midayn kari waayey sannado fara badan oo ay sida shaaha iyo sonkorta idin kala xidho, ood weli dhagahaagu kaa furan yihiin, guma jirtid. Halkanaad timina waa kugu qalad. Waddan xadaaradi taal ma joogtid. Waxaad la timi xanuun, xanuunkaaga Afrika kula noqo. Haddii kale u istaag oo samee wax ku adag odaygii adeerka ku ahaa, wax ku adag awowgaa, wax ku adag ilmaadeerada. Keligaa samee, midnimada ummadda ka shaqee. Ha lagu caayo, ha lagu dhaliilo, waxaad wadda wax wanaagsan bayaan loo arkin, laakiin adigii Ilaahay intaad gamcaha kor u taagto waxaad tahdaa: "Ilaahayow, tan waxaan u samaynayaa aniga oon reerkayga ku koryeelayn, anigoon nafteyda ku koryeelayn, anigoon magac ku doonayn, anoon magac reerkayga ugu doonayn, Soomalilanimo iyo ummadnimo iyo islaamnimo ayaan u samaynaya." Markaa maalintii horena kelmad baan idinku odhi, mooji inaan idinku soo noqon. Waxay qaadatay muddada intaa leeg inaan idinku soo noqdo. Ilaahay baa qadaray. Garan maayo inay maanta suuro geli mar dambe inaan idinku soo noqon doono. Maalintaan idinla hadlayay wasiir ku-xigeen baan ahaa, maantana maayir baan ahay. Waxaan idinku lahaa maalintaasaan maantana idinku leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa maalinta maalintaa xigta inaan idiin imaado idinkoo midaysan, kuwa xubno ay guryaha ku dhex xidhan yihiin, hoolalkana ay isugu imanayaan dadka wanaagsan ee laabahooda sifeeyey ee ummad midayn kara. Halkan aad joogto, dadka aad la nooshahay, adiga oo ummad Soomaali ka ah, madow, dagaallo sokeeyo dalka ay ka dhaceen bay albaabada kuu fureen. Waxay doonayaan inaad iyagoo kala noqoto, dabeetana aad dalkaagii ku noqotay Africa, dabeetana wax ka beddesho. Ma doonayaan inaad halkan fadhi ku dirin iyo qoliyo qabiil intii Afrika baabiisay inaad halkan keento. Sidaa ma rabaan. Hadday sidaa rabaan, u malayn maayo tacabka idin gelinayaan inay idin gelin lahaayeen. Marka waxaan idin leeyahay, sharaf ummadeed baa sidaan, magac ummadeed baa sidaan, calan Somaliland baa sidaan, magac Somaliland baa sidaan. Ummaddan danaheeda iyo sharafteeda ha la ilaaliyo iyadoo la midaysan yahay. Su-aalaad doonaysaa inay weydiisaan, anu waxaan idin odhan lahaa maalin kale aan su-aalaha isweydiinay, idinku su-aalaha isweydiiya.